Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya oo markaan wajahaya cabsi xooggan iyo culays dhinaca amniga ah, cagajuglayn iyo fariimo hanjabaada ayaa ku soo dhacaya taleefanadooda, sidan xubno aan la hadla noo xaqiijiyeen. Waxaana xogtu sheegaysaa inay ka fakarayaan laba tallaabo oo waaweyn. Yaa soo diraya fariimahan? Dhinaca kale waxaan eegi doonaa fariintii Wasiir Fiqi ayaa weji adag yeelatay kadib markii mucaaradku ay si dhaba u qaateen. Waan idin soo afjari doonaa. Shalana in madaxa lagaa toogto ayay ahayd markaad ku sugneed saldhigga Warta Nabad. Hanjabaadaasi ayay ku sheegeen mucaaradku inaan loo qaadan karin ciyaar ciyaar, maadaama uu yidhi wasiirkii difaaca Soomaaliya, ninka ciidanka hubka iyo sidoo kale ee difaaca Soomaaliya gacanta ku haya, taasoo muujinaysa inay tahay beesha Jareer Weyne oo ku dhawaaqday inay dhexdhexaadinayso mucaaradka iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Shir culus ayay la yeesheen siyaasiyiinta mucaaradka maanta dhaqanka beesha Jareer Weyne, kadib markii cid walba lagu dayay Madaxweyne Xasan Sheekh, xalna loo waayey xaaladda dalka. Dhaqanka beesha Jareerweyne ayaana ku dhawaaqay in iyaga markaan loo daayo xalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha la isku hayo ee dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Xujaydii Soomaaliyeed oo xaalad adag wajahaya iyo Wasiir Mukhtaar Robow oo dalka Sacuudiga lagu weeraray kadib markii shacab caraysan oo xujaya ay la wareegeen gaarigiisa. Dowladda Soomaaliya mas-uuliyad ayaa ka saaran shacabka markaasi u socda cibaadada. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan. Waa 20-ka bisha May, Arbaco, 2026. Soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warar ila xog ogaala oo ka tirsan golaha mustaqbalka ee mucaaradka ay la wadaageen warbaahinta shabakada wararka ee Suldaanka ayaa xaqiijinaya inay si xooggan oo ku saabsan fariimahan jabaad kadib markii ay soo gaareen digniino cabsigelin maalmihii ugu dambeeyay. Arrintan ayaana walaac weyn ku abuurtay siyaasiyiinta mucaaradka iyo taageerayaashoodaba, iyadoo markaasi lagu sheegay arrintan mid ka imaanaysa saraakiil idman oo la sheegay in loo soo dhiibay fariimahan inay u geeyaan siyaasiyiinta mucaaradka. Xogtu waxay sheegaysaa in hogaamiyaasha mucaaradku ay fariimahaasi isugu jira hanjabaado toos ah, digniino la xiriira dhaqdhaqaaqyadooda siyaasadeed. Inkastoo aysan si rasmiya u shaacin cidda ka dambaysa fariimahaasi, haddana waxay tilmaameen in arrintan ay keentay feejignaan dheeraad ah iyo kulamo gudahood deg deg oo lagu qiimeynayo xaaladooda amniga. Sad la socotaa, mucaaradku waxay ku dhawaaqeen dhowr iyo toban maalmood kadib in magaalada Muqdisho uu ka dhaco mudaharaad silmi ah oo soconaya, kaasay ku sheegeen khamiis walba in la qabanayo si khamiisla ah toddobaad walba. Xogta la helaya sidoo kale waxay muujinaysaa in mucaaradku ay ka fakarayaan qaadista dhowr tallaabo oo la xiriirta sugidda kooda, xoojinta ilaaladooda. Markaasi tallaabooyinkan ayaana waxaa ka mid a in la kordhiyo dhinaca ammaanka, gaar ahaan ilaalada iyo baraha kontarool ee laga ilaaliyo goobahay degan yihiin, yaraynta isku imaatinka dadweynaha, la tashiyo in lala sameeyo haydaha markaasi ay qusaysa arrintan si loo ogaado cidda dabada ka joogta fariimahan ku soo dhacaya tallaabo, yacni taleefanadooda. Dadka arrimaha amniga ka hadla ayaa arrintan ku tilmaamay inaan loo qaadan wax iska caadi ah oo iska yacni yimid, laakiin loo qaato si dhaba inay tahay fariin ay daba socoto ficil, taasoo muujinaysa in mucaaradku markaan wixii ka dambeeya ay si toosa isaga difaacaan dowladda, haddii kale ay dalka uga baxaan. Waa laba qodob. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi oo ka soo baxay haydaha ammaanka oo si cad u xaqiijinaya cidda hanjabaadda u soo dirta mucaaradka la xiriirta fariimaha. Si kastaba ha ahaatee, waxaa suurtagala in arrimahan ay daba socdaan markaasi arrimaha siyaasadda, doorashooyinka iyo sidoo kale qodobada ay isku hayaan mucaaradka iyo dowladda.
Dhanka kale aan eegno, saad la socotaan, wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya, ninka gacanta ku hay difaaca Soomaaliya, ciidanka xoogga qalabka sida Soomaaliya, sidoo kale hubka Soomaaliya yaal, ayaa maanta si cad u sheegay in lasoo afjarayo siyaasiyiinta mucaaradka, shacab taageersanna aysan haysan, dowladduna ay ka saaran tahay mas-uuliyad inay mucaaradka markaasi ee kabaha la gashato. Waa sida uu sheegay ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo muujinaysa inay jiraan isbedello dhici kara marka la eego fariintiisa iyo sidoo kale ee markaasi fariimihiisii horeba. Mucaaradka xubno ka mid waxay yani ka dhawaajiyeen in fariinta wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya ay u qaateen sida ay tahay aba loogu soo diray, taasoo muujinaysa in culays weyn arrintaasay abuurtay marka la eego Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Labaduba maalintii shalay waxay ku dhawaaqeen, midna wuxuu ku dhawaaqay in ciidanka qalabka sida Soomaaliya aysan ka amar qaadan karin dowladda, maadaama wakhtigii sharciga uu dhammaaday, waa siday sheegeen iyagu. Arrimahaasi ayaa muujinaya inay jiraan culaysyo iyo sidoo kale isbedello, waxaana suurtagala in tallaabooyinkaasi ay weji cusub u yeeli doonaan. Jawaabta mucaaradka qaar ka mid oo ka hadlan waxay ku sheegeen in arrintaasi aysan aqbali karin. Waxay sidoo kale ku sheegeen in tallaabooyinkaasi ay yihiin tallaabooyin naba la aqbali karin guud ahaan. Waa hagaag. Hoteelka yani waxaan eegaynaa guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Beesha Jareerweyne odayaal ka socda ayaa maanta kulan la yeeshay siyaasiyiinta mucaaradka. Intaan eegin horta mowqifkooda iyo qodobkooda ku saabsan arrintan, aan ka hormariyo. 2 maalin ka hor shir ayay ku qabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxayna ku dhawaaqeen inay diyaar u yihiin in iyagu markaan lagu dayo xalka Soomaaliya, maadaama odayaal dhaqan lagu dayey la heshiisii waayeen, ururadii bulshada lagu dayey, culummadii lagu dayey, beeshii caalamka lagu dayey, sidoo kale diblomaasiyiintii caalamka ee matalayay Maraykan iyo Ingiriis, xalna la keeni waayo. Iyagu markaan waxay ku doodayaan in iyaga loo daya xalka Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed waxay maanta la kulmeen siyaasiyiinta mucaaradka ah. Guriga madaxweynihii hore ayaa kulankaasi ka dhacay, waxayna u sheegeen halka xalku ku jiro inay iyagu gacanta ku hayaan, dhowaan ay u tegi doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi wixii ka dambeeyana ay samay doonaan go'aankooda ku aadan inay ku dhawaaqaan labada dhinac waxay kala soo kulmeen iyo sida la isugu soo dhaweyn karo. Ma qaadan doonaan fariimahooda? Haddii dhinacyadii kale xalay ka waayeen, odayaashan maanta u taga mucaaradku ma soo xalli doonaan? Waa su-aal la isweydiinaya. Waa hagaag. Dalka Sacuudi Carabiya waxaa laleeyahay waxaa lagu weeraray wasiirkii diinta iyo cuqaafta Soomaaliya, Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, oo hadda ah yacni ninka mas-uulka ka ah dowladdana ugu magacaaban ee arrimaha diinta, cuqaafta, xajka iyo sidoo kale arrimaha caynkaas. Qaar ka mid xujaydii Soomaaliyeed ee ku sugnaa dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku bannaan baxay wasiir Mukhtaar Robow, iyagoo markaasi cabasho ka muujinaya sida loo dayacay, adeeg xumaday la kulmeen iyo culayska la saaray. Muuqaal ku baaha baraha bulshada ayaa muujinaya xujaydan oo ku xoomaya gaariga wasiirka, iyagoo mid ka mida uu isku dhigay baabuurkan, hoostiisana uu seexday, taasoo keentay in Robow uu si deg dega meesha u tago, kadibna uu sidaasi ku dhagaysto dadkan markaasi la dayacay Soomaaliyeed. Mid ka mida xujayda oo ka soo muuqda muuqaal ayaa sheegay in la dejiyey goob aada u fog, sidoo kalena ay haysan gaadiid, cuntona aysan haysan, oy gaajo markaasi la ildara yihiin. Dadka markaasi xujayda Soomaaliyeed ayaa ku sheegay inay ku dayacan yihiin magaalooyinka ee Sacuudiga. Muwaadiniintan dalalka kala duwan markaasi ka yimid ayaa sheegay inaysan haysan daryeel, basas gaar ah oo la raacana aysan jirin, taasay ku tilmaameen midaan la aqbali karin, maadaama goobaha loo kareeyey ay yihiin goobo aada uga fog.
Arrimahaasi ayaa muujinaya culays, inkastoo ay soo baxayaan daldaloolo iyo sidoo kale dhaqaalaha laga qaada shacabkan iyo sidoo kale ee markaasi xajkay aadeen inay aada u kala fog yihiin. Waa hagaag, warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya weli waxaa ka socda kulamo xooggan oo diiradda lagu saarayo xaaladda Soomaaliya, waxaana suurtagala inay soo baxaan go'aano culus saacadahana soo aadan, taasoo ay qayb ka tahay tallaabooyinka la qaadayo, isbeddelka xalka iyo sidoo kale ajendayaasha muhiimka. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn, akhyaarta qiimaha.